Madaxweyne, aad baan kugu soo dhaweynaynaa dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Magacaygu waa Fuaad, agaasimaha dugsiga farsamada gacanta. Halkan aan taaganay waa riigga biyaha siinaya iskuulka. Wuxuu sii doonaa riigani qaybta beeraha, mishiinada biyaha u baahan iyo ardayda goordhow marka ay lasoo xareeyo. Qorshahaasi wasiirka uu nagu hagayo siyaasadda qaranka inala wadaagay, waxaa noo qorshaysan in ardaydu ay ka yimaadaan, uu iskuulka national level noqdo. Hadda waa regional level, oo dhammaan ardaydoo dhan ay ku soo xaroodaan siduu waagii hore ahaa. Kabacdina ay halkan cuntada ka helaan, jiifkana ka helaan, aqoontana ka helaan. Madaxweyne, ujeeddada aanu maanta ugu muhiimsanayno, aanu aada ugu faraxsanay inaad noogu timaado, waxa weeyaan in istaraatiijiyadda aanu ka leenay iskuulkan aanu kula wadaagno. 5 years plankii hore wuxuu ahaa rehabilitation. 5 years planka hadda waxa weeye development stage. Waxaa noo imanaya dhammaan mashiinadii, waxaa noo imanaya qalabkii learning materialka, waxaa imanaya ardayda. Waxaa dan waxaan doonaynaa si heer qarana inaan ugu fikirno oon u diyaarino iskuulkan inuu sustainable noqdo, wadankana GDP ga wadankana qayb ka qaato. Kow, in dhammaan wixii aafooyina dhalinyarta la kulma sida tahriibka, shaqala-aanta uu kafeeyo. Sidoo kale, maadaama dunida maanta technology lagu dagaalamayo oo technologygu waxa koowaad yahay, in ardaydana ay noqoto kuwo qaranka ku contribute gareeya ama ku kaaba horumarka technologyga, mashiinada iyo waxbeerashada casriga iyo sidoo kale IT-ga. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaanu aada ugu faraxsannahay fikraddaas oo aan doonayna inaanu dhaqaajino, inna lagu garab istaago 5 years plankayga. Waxaana nagu hagayaa wasiirka waxbarashada Buuxane. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa macadkii farsamada gacanta ama Burco Institute, oo runtii ugu caansanaa dalka, Jarmalkuna inoogu deeqay, laynoo dhisay sanadkii 61-kii bilaabmay, 65-kiina joogsaday. Halkaa arday ugu horreysay ka baxdeen ay qaar ka joogaan hadda, oo runtii walaalkii Maxamed Kaahin iyo walaalkii Cabdicasiis Samaalna ay ka mid ahaayeen ubadkii ama ragga wax ku bartay. Wuxuu ahaa meesha ugu qiimaha badan leh. Waxaa, madaxweyne, mucjiso ah kaabadda ay dhiseen ee loogu talagalay biyaha. Wixii dagaal dhacay iyo difeeto ku dhacday waxba may noqon. Waanagaa saarnay. Waxaan ku guulaysanay hay'adda loo yaqaano King Salman Foundation inay noogu deeqdo lacag. Lacagtaasi oo runtii aad u qiimo badnayd, barhkii ay tuureen waxaa ku guursay hay'adda NRC uu maanta wakiil ka yahay walaalka Injineer Sitiin, oo waa kan Sitiin, oo runtii nin aad u qiimo badana. Waxaan ku ballannay in tayada dhismahaasi uu hagaago. Arday laba lood buu kaa dambeeyey, soo ma ahayn? Haa, waa ardadii ka baxday. Iminkaan kaftamayno wuxuu lahaa ragga waxaan tusay inaan iskuulkayga wax ku soo celiyaan tusayaa buu yidhi. Marka Sitiin runtii aad buu u dadaalay, madaxweyne. Halkaa markaa dhismayaashii dhammaan ilaa masaajidkii waa la soo celiyey. Taangigaa weyn waxaan u helnay ceel biyo wanaagsan. Dowladda hoose Burco iyo wakaaladda biyahana waxaanu ku heshiinay marka annagu aan ka faa'iidaysanno, shacbiganaha uga faa'iidayno. Iyagana waxaan siinay link ay ku xidhiidhaan, biyaha ka qaataan. Halkanna waxaa iminka lagu siiyey ardayda. Madaxweyne, waxaa loogu daray qaybtii beeraha. Waxaa noo samaysan greenhousedii oo dhirtiina aad u baxday oo soo arki doonto. Sida oo kale waxaan rajaynaynaa qalabayntii institute-ka oo qalabkoo dhammaystirana inuu dhaqso u yimaado. Waxaan rajaynaynaa sanadduseedka maanta bilaabmay inay ka faa'iidaystaan. Horay institute-ka waxaa gacanta ugu hayay mas-uuliyiin aad u qiimo badan. Runtii niman Caraba oo Masaariya ayaana gacan naga siiyey intii hore. Ilaa 4 sano iyagaa joogay, ubadkana wax barayay maadooyinka koo kooban. Laakiin waxaan jecelnahay markan inay institute-ka ka korto, wax ka weyna soo saarto.
Iyo qayb dambe mar dambe lagu saadiyey oo lagu baran jiray, maxaan ku dhahday, electronicska lagu baran jiray, iyo qaybtii kalaasyada ahayd. Allaaliya waxay intaas oo workshop oo intaa leeg wada yaalay waxay ahaayeen qalab casri ah oo xilligaa la dhisay. Qalabkii ugu dambeeyey adduunyadu markaa ay maraysay baa Jarmalku keenay. Wax allaaliyay wixii mishiin yiilay oo nooc wal, masalan qaybta mechanicska malaa 30 in ka badanoo mishiin baa yiilay, qaybta gaadiidka intaa in ka badan baa yiilay, qaybta korontada intaa in ka. Wax alaaliya xadaynaba dalkan ma fadhiisan jirin. Ceelasha kuwa, maxaan ku dhahdaye, mechanicska, korontadan halkanaa lagu duubi jiray, daynamooyin dhan electricitygaa duubi jirtay. Cidhixumada dalka taalla ee weliba qoladeenni laga xishoon kari waayey, dowladdanoo dalka maamusha, iskuulka qalabkiisii waa la raray.
Hal shay looguma iman 91-kii markaynu dhulka nima. Hadda waa hal shay. Daarahaasoo qudhabaa, maxaan ku dhahda, ayay yiilay. Daarihiina si wanaagsan baa loo xasuusiyey. Ya Xamar baa la geeyey, waan rartay. Wadi ciidamadii baa raratay iyo dowladdii markaa dalka maamuleysay. De markaa waa nasiib wanaag haddii iminka maanta aynu soo hagaajinay.
In maanta institutekii Burco oo dad badanoo adduunkaba ka caamin ka soo baxeen iyo inta af Soomaaliga laga hadlo iyo Somalilandba, waa Ilaahay mahadii maanta haddaynu soo celinay oo dib loo soo nooleeyey oo dayactirkiisi dhan yahay, qalabkiina soo socdo. Waxaa muuqda qorshaha dhow. Dee berigii halkan ay ka baxeen 4 sannadood iyo dheeraad, 50 sano ka hor bay ahayd. Dadkuna intaa wuu koraya. Marka waxaa laga yaabaa berigii la dhisay in classku ahaa 30, hadduu wato 35 meelaha, 45 abuu badnaa. Marka iskuulkani dee intanuu yahay wuxuu u baahanaya mustaqbalka intana in lagba la dhiso oo looga fikiro. Ardaydu way badan doontaa oo dee dadkii afar jeer libilaabmay. Marka wax horiba waa in intaa la afar jeer ay la libilaabmaan, laakiin dee intaan horumarna waa tan howlo badan inagu furan yihiin. Marka in iskuulkan la kordhiyo, inuu mid national noqdo, in standardkiisa lagu soo celiyo, intaa waynu soo wada ogolahay, waxna ka akhira mayno. Isagii tacliinta oo dhanba kolba intii itaalkeenu baynu soconay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.